Aqoon kororsigan oo ay soo qabaqaabiyeen ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa loo qabtay qaar ka mid ah gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Aqoon isweydaarsigan waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda Galmudug Mudane Axmed Sharaf Lagle. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, hanti dhowraha guud ee Galmudug Mudane Xaashi Cusmaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Galmudug Maxamed Nuur Diini, xubno ka socday maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FUSEJ Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, isagoona faahfaahin ka bixiyey nooca tababarkan iyo casharada lagu baran doono.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaro dhowr ah oo aan hore ugu soo qabanay gobollada dalka oo dhan, waana tababar kor loogu qaadayo laguna kobcinayo aqoonta gabdhaha saxafiyiinta ah ee guud ahaan Soomaaliya. Runtii tababarkan wuxuu awoodda saarayaa ama lagu baranayaa inta uu socdo muuqaal duubista iyo jarjaridda. Runtii waxaan u aragnaa inay gabdhuhu muhiim u yihiin in wax soo saarka warbaahinta dalka ay qayb ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan dooranay sanadkan markii barnaamijyada aan diyaarinaynay in aan awoodda saarno kor u qaadista aqoonta gabdhaha saxafiyiinta ah. Waxaan hore u tagnay magaalooyinka Garowe, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo oo dhammaan ah magaalo madaxyada maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Dhuusamareeb waxay ka mid tahay meelaha aan u qorsheynay. Dabcan magaaladan waxaan u dooranay maadaama aan maamul goboleedyada kale ee dalka aan dooranay magaalo madaxyadooda, saasaan u dooranay. Waxaan rajaynaynaa tababaradeena kale inaan tagno gobollada kale ee Galmudug.
Bashiir Maxamed Salaad oo ah afhayeenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bogaadiyey aqoon kororsigan, isagoona si gaar ah ugu mahad celiyey ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FUSEJ.
Maanta aad bay farxad noogu tahay runtii inaan kasoo qayb galno tababarkan sare loogu qaadayo cilmiga gabdhaha ee suxufiyiinta ah ee ka howlgala caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, isla markaana lagu baraayo gabdhaha suxufiyiinta ah waxyaabo la xiriira sidii shaqada ay hayaan ama ay deegaanka iyo dadkaba u hayaan ay u horumari lahaayeen, oo ay ka mid tahay sida muuqaalka loo soo duubo, sida loo qurxiyo, sida loo jarjaro, sida loo adeegsado, iyadoo la raacayo anshaxa iyo hababka loogu talagalay in marka la rabo dad in wax loo gudbiyo ama wax loo sheego la adeegsanayo cilmiga saxaafadda. Aad baan ugu faraxsannahay runtii innagu ka maamul ahaan. Arrinkaasi waxay naga saacidaysaa in aanu isku soo dhowaano oo aan mar walba ay si wada jir ah aanu u wada shaqayno gabdhaha ee suxufiyiinta ah ee ka howlgala caasimadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa isna goobta ka hadlay.
Annaga waxaan wadnaa sharcigii shaqaalaha dowladda Galmudug, meel fiican u maraa. Dabcan dumarka ama saxaafadduna waxay ku leeyihiin door fiican ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta gabdhaha ama shaqaalaysiinta saxaafadda. Waan idinla soo wadaagi doonaa hadda qaybihii kale bulshada aan waxaan la wadnaa talagelin ama tala soo jeedin, idinkana waa idinku imaan doontaa insha Allahu tacaala. Midna waa idinkaga dardaarmaa. Waxaan arki jirnay weriye inta dembi gala loo qaado weriyaha xaq dhowr. Waxaa la rabaa saxaafaddu waa laba seefla la yidhaahdaa, xumaantana waa goy taqaan, xumaanta samaantana waa goy taqaanaa. Qofka saxafiga waxaa la rabaa wadaniyadiisa inuu ilaaliyo, islaamnimadiisa ilaaliyo, dowladda ilaaliyo, shacabka ilaaliyo. Waa loo baahan yahay. Waxaa jira wax runa adoo arkay hadday qaranka wax u dhimayaan ama amniga wax u dhimayaan ama diinta islaamka wax u dhimayaan inaan la sheegin.
Xaashi Cusmaan Maxamed, hanti dhowraha guud ee Galmudug, ayaa bogaadiyey kor u qaadista aqoonta gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug.
Munaasibadan daahfurka aqooneed ee gabdhaha da'yartaa ku baranayaan saxaafadda. Hore waxaa loo dhihi jiray gabar waxbar waa qaran waxbar.
Waa fursad wanaagsan, waa aragti wanaagsan, kuwa dambena inay ku daysadaanaan rajaynaynaa, ama wiilal ha aadaan ama gabdha ha aadaan, si loo helo dad professionaala, shaqada ay qabanayaanna aqoon dhammaystiran u leh.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, oo daahfuray aqoon kororsigan ayaa gabdhaha ka faa'iideysanaya tababarka ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada deegaanka, isagoona wasiirku gabdhaha wariyaasha kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan horumarka ka bilowday Galmudug.
Waraxmatullahi barakaatu. Run ahaantii waa farxad weyn 20 xubnood oo suxuufiyiinah oo magaalada Dhuusamareeb kaliya jooga, iyadoo aan deegaanka intii kaleo dhan ay dhiman yihiin, aan hubo in badantaan ka badan ay joogto, in ayagoo qaas ah loo sameeyo tababar wax muhiimad low mihnadaha ama waxa biniaadamku barto. Saxaafaddu waxay ka mid tahay qaybaha aan lacagta laga raadin ama aan lacag laga helin. Biniaadamku wuxuu u nool yahay inuu magac helo, uma noola magac. Marka waxyaalo badan lagu helaa, inaad madaxweyne noqoto, inaad cayaar noqoto, haddii Ilahay ku sheekh weyn, inaad noqoto qof taajira. Saxaafaddu waa ka caansantaha waxoo dhan. Qofkaasi dadka Soomaalida aad taqaaniin oo ugu caansani oo xataa madaxweynayaasha ka caansani waa suxuufiyiin wey. Hebel iyo hebel iyo imisaad ina aragaa maqasheen, ma aha lacagay lahaayeen. Waxay kalahaayeen waxaa weeye waxay ka run sheegeen oo xirfadoodii saxaafadnimo, kalsoonida, geesinimada, aqoonta, sharafta, xurmada afkiinay ku xidhanta. Haddaad laakiin u adeegsataan sida fadhi ku-diriirka, sida haddii la kuri qabyaaladda, sida aan macnaha lahayn, cunto ku doontaan, weligii laydin maqli maayo. Meeshiidaasa gaajana ku dilaysaa, magaciina hoos u dhacay. Waxaa soo harta waxaa laydin baraayo. Waxaan rabaa wasaaraddu albaabkeedu waa idin furan yahay. Haddii adinka dhan shaqa laydin waayo, waxaan nugula shaqeynay, waxaan ku wada shaqaynaynaa sida annagu waa ku shaqeynay, si volunteer ku shaqaynaysa. Wixii shaqo bannaan 70% gabdhaha iskale. Telefishinkii dowladda Galmudug waa furan yahay, waa laga baahinaya. Qof waliba kilibku keeno aan ku qadarinayna, qof waliba wadaniyadduus halkaasi ka bilaabanaysaa. Cidna marti uga noqon maysa. Anaa wasiirka ah, telefishinkay dhisaysaa, dowladday dhisaysaa, adinkaa la ogaanaya inaa awood idinku jirto. Waxay noqonaysaa inaan shaqo ina baryin, waxay noqonaysaa inaan laydinku barto inaad suxufiyiintiin.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 beri ah waxaa ka faa'iideysanaya 20 ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV,